Xiisadda siyaasadeed ee u dhaxaysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maalmahan sii xoogaysanaysa, iyadoo muujinaysa marxalad xasaasi ah oo saameyn ku yeelan karta jihada siyaasadeed ee dalka. Wararka laga helayo gudaha Koonfur Galbeed ayaa tilmaamaya in la filayo in dhowaan la shaaciyo guddiga doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxweynaha maamulkaasi oo la qorshaysanayo toddobaadyada soo socda inay ka dhacdo Koonfur Galbeed. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa la sheegay inuu dadaal xooggan ugu jiray sidii uu u gaadhi lahaa magaalada Baydhabo oo xarun u ah maamulka Koonfur Galbeed. Si kastaba ha ahaatee, dadaaladiisa ayaa la kulmay caqabado amni, iyadoo ilawareedyo ay sheegayaan inuu xidhiidh la sameeyey ciidamada nabad ilaalinta ee African Union ee ku sugan halkaasi si uu u helo damaanad amni oo uu si nabad ah ugu safri karo. Ilawareedyadaasi waxay sidoo kale tilmaamayaan in ciidamadaasi ay ka gaabsadeen inay bixiyaan damaanad amni oo rasmi ah, arrintan oo sii muujinaysa heerka cakirnaanta ee xaaladda amni iyo siyaasadeed ee ka jirta Baydhabo. Ammaanka magaalada Baydhabo ayaana si weyn loo adkeeyey, iyadoo ciidamada ammaanka ay sii kordhiyeen feejignaanta, islamarkaana la arkayo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo sii kordhaya. Tallaabooyinkan ayaa lala xidhiidhiyaa diyaargarow ku aadan ku dhawaaqista guddiga doorashooyinka, taasoo la filayo in door weyn ay ku yeelato mustaqbalka siyaasadeed ee Koonfur Galbeed.